War Ceergaaba hadday gubato, Burcaa ku xigaysa. Ceeb maa waxaan leenahay haddaa xilkii ku fashilanteen, war door iscasili maysaanoo wayda aragnaayo, doorasho dalka degdega ka qabta.
Ciidanku soo xaaladda ma dejinin, meesha xaalad baa ka jirta.
Ama barsaabka ha ahaato, ama taliyaha qaybta ha ahaato, ama taliyaha ciidanka militarigaba ha ahaatee, ama maayirkaba ha ahaatee, xukuumadda cid bay ku matasha gobolka.
Daawadayaal, saa la socotaan, waxay xalay rabshada ay ka dhaceen magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haatan waxaa barbarkayga fadhiya xoghaye Barkhad Maxamuud Geedi. Ugu horreyn kugu soo dhownaya telefishinka Sahan, bal waxyaabihii halkaa xalay ka dhacay maxaad kala socotaa ee aad noo sheegi kartaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta waxaan ugu horreyn taxsi u dirayaa ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkii xalay ku geeriyooday magaalada Ceergaabo. Waxaan kaloo Ilaahay caafimaad uga baryayaa dadkii ku dhaawacmay shaqaaqadii xalay ka dhacday magaalada Ceergaabo. Inta haddaan ka imaado xalay shaqaaqada ka dhacday magaalada Ceergaabo, waxa ka dhacay ma ahayn wax wanaagsan, wax fool xun buu ahaa. Runtiina waxaasoo dhan waxaa mas-uuliyaddeeda leh mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo xukuumadda Somaliland oo gebi ahaanba ku fashilantay wax ka qabashada amniga gobolka Sanaag iyo guud ahaan amniga Somalilandba. Runtii wax fiican maaha. Waa qorshe xukuumaddu doonaysay inuu magaalada Ceergaabo ay ka bilaabmaan xaalado ka taagan Laascaanoodoo kale, isla markaasina uu bilowdo dagaal ehliyan oo qabliyan ah oo gobolka Sanaagna uu ka dhaco. Somaliland saynu wada ogsoonnahay, waxaa gubanaya gobollada darafyada. Gobolka Sool baa gubanaya, gobolka Awdal baa rabshada ka dhacayeen, xalayna gobolka Sanaag baa rabshada ka dhaceen. Haddaan wax laga qaban oo xaaladaha dalka gubanaya aan wax laga qabanin, gobollada dhexdooda sii joogi maayaan, way raacayaan maalin maalmaha ka mid ahun. Xukuumaddu way ku fashilantay muddo xileed waxaan xilkeedii. Waxaan u baahan yahin in wax laga qabtaa. Waxaa lagama maarmaana intii Somaliland 32kii sannadood ee Somaliland jirtay, runtii waxaan wanaagsanayn baa waddanka ka dhacayay maalinba maalinta ka dambaysa shantii sane xukuumadda xilka haysay. Maanta madaxweynaha muddoxileedkiisa sharciga ahi dhammaaday. Waxaa laga hayey maanse ahayd 31 sano ka hor, 32 sano ka hor inuu duca diiday baa la sheegayay, walow aanan xaqiiqinteeda hubin oo aanan isagu maansadaa leeyahay aanan hubinin. Waxaan leenahay maanta mansab ka sarreysa oo aad gaadha oo kuu hadhay haba yaraatee ma jirto. Mansabkii ugu sarreeya dalka baad fadhidaa. Ducadii aad maalintaa diiday ee aanaad mansabka haynin, maanta ducada ka qaado, mansab baad haysaa. Dalku badbaadi badbaadu u baahan yahay, badbaado qaran buu u baahan yahay. In doorashooyin deg dega dalka ka dhacaan oo isbeddel yimaadaana dalku u baahan yahay. Waxaan ku leenahay dalka badbaadu maanta u baahan yahay. Waa qodobka koowaad. Waad aragtaan xaaladda waddanka maanta taagan. Cashuurtii baa yaraatay, dhaqaalihii baa hoos u dhacay, ganacsatadii baa qaar waddanka ka carareen, qaar ganacsigoodii xidhmay, qaarba meel ka duuleen. Maanta oo kale maalin lagu eegto maaha. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda muddaxileedkeeda sharciga ahaa dhammaaday ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi in si deg dega doorashooyin dalka looga qabto.
Waa hagaag, maxaa keenay baa la is odhan karaa waqti xaadirkan ee rabshadaha ka dhacay magaalada Ceergaabo?
Rabshadahaasi horta kolley xaaladdan waxay daba socotaa xaaladaha dalka ka taagan. Dadkuna markay muddo wax tawdaan, meel kasta fulkaanayaashu waa ka qarxaan. Xaaladdaas waxay daba socotaa uun iska hor imaad dad shacaba oo calanka sita, calankii Somaliland sitay oo 18 May u dabaaldegayay, iyo dad kale oo dhigooda oo calankii Khaatumo sitay ayuunbaa iska horimaadku ka dhacay. Iska horimaadkaa kadibna rabshadaha ka dhacay, boolis baa waxyeelo geystay, iyagana waxyeelaa loo geystay. Marka xaaladda dalka taagan iyo tabashada Laascaanood bay iskhuseeyaan arrintani. Waana arrin xukuumaddu doonayso in haddii Allaba kuu roon yahay ay ka dhacdo doorasho, doorashada dib loogu dhigo oo dagaal ka dhaco gobolka Sanaag.
Waay, maxaa shacabka magaalada Ceergaabo kalifa la is odhan karaa inay la soo baxaan calanka Khaatumo ee Soomaaliya, maadaama ay Ceergaabo tahay iyo dadkaygu ay yihiin Somaliland?
De horta Laascaanood ba Somaliland. Yaa yidhi Laascaanood Somaliland ma? Maxaa calanka looga taagay oo calanka uga babanay? Isla taasun bay isla daba socdaan. Marka laakiin Ceergaabo waxay Laascaanood kaga duwan tahay. Ceergaabo 1993 bay heshiis beeluhu ka dhigteen. Axdi qarameed baa ka yaalla, axdi dhaqameed baa ka yaalla, axdi beeleed baa ka yaalla, axdi deegaan baa ka yaalla. Iyagu waxay isku maamulaan oo ilaa hadda ku dhaqmaan axdigaa 1993 ay dhigteen ee beeluhu ku heshiiyeen. Marka Laascaanood iyo Ceergaabo way kala duwan yihiin, difference baa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeeya. Marka maantana axdi qarameedkii uun baa maantana lagu soo dabaalaya oo haddii laba guri odayaashii waayeelku ku wada hadlayaan, kii baana lagu dhamaynaya. Laakiin qorshahan xukuumaddaa wadda, xukuumaddaana qeybka iyadaana kicinta bulshada qayb ka ah. Bulshada gobolka Sanaag waa la wada degaa, degmada Ceergaabo waa dad baa wada dega, deegaanka waa la wada yaalla. Boqolkiiba marka dadka deegaanka qaybna cadaadis la saaro oo caburin la saaro oo ay xorriyad waayaan, ummaddu waa isla kaxaysaa.
Waayo, waxaad ku soo celisay xukuumadda wadda, xukuumadda mudaharad, dad baa mudaharaadayay, xukuumaddu inay waddo oo ay dabada ka riixayso, maxoogay maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaa kolley dacdaynba uma baahno, waa caddahay. Marka magaalo iska degan oo nabada oo fadhida ciidan lagu soo daayo oo jagaboontiyada muddada bartankeeda,
Ciidanku soo xaaladda ma dejinin, meesha xaalad baa ka jirtay.
ma cid ba hubsito dagaalamaysa? Haddii dagaalamayaan may qabqabtaan xaaladda ka jirtaan inta ciidan kusoo daynay, may qabqabtaan oo xidhxidhaan? Hasoo dowlad kama jirto, may qabqabtaan oo xidhxidhaan? May u dhawahay marka. Laakiin caburis lagu saaro jagboonti waddadaad marto laga gamcaha kor taago lagaa eegayo calankii Soomaaliya inaad sidato ama calan kala sidato, mayna kicinahayn? Kicin dadweyne mata dadka ma la kicinaya? Xukuumadda ka dambaysa waa war cad weeyaan. Bulshada reer Ceergaabo farriin baan halka uga diraya. Bulshada reer Ceergaabo waxaan ugu baaqayaa, war waxaad tihiin dad walaalaa oo ehela oo wada dhashay oo wax wada leh oo isku deegaana oo isku dada. Waxaan ugu baaqaynaa inaad nabadiinna iyo wada jirkiinna iyo wax wada lahaanshihiinna iyo walaaltinimadiinna inaad adkaysataan. Cidina iskuma kindiri karto haddaa idinku mid tihiin. Labada gamcood isugu geysta nabadiinna. Intaa maanta dhacday ha idinku joogto, adkeeya nabadiyo xasiloonida.
Waayo, xukuumadda ka dambaysa tiri, xukuumaddu way ballaaran tahay sin ognahay, halkaa caddee.
Xukuumadda cid baa ku matasho gobolka, matalaad bay haysataa, maamul gobol iyo maamul degmay haysataa. Cidda maamulka gobolka ka mid ah ayuunbaa ka dambeysay xilka ayadda.
Marka waxaad leedahay barasaabka.
Ama barasaabka ha ahaato, ama taliyaha qaybta ha ahaato, ama taliyaha ciidanka militarigaba ha ahaatee, ama maayirkaba ha ahaatee, xukuumadda cid bay ku matasha gobolka. Cidda xukuumadda ku mataleed xukuumad golaha dhexe ugu jirta, xukuumadda dhexe ka tirsan ayuunbaa mas'uuliyadda qaadaysa. Wixii meesha ka dhacna iyagaa lagala xisaabtamaya. Hadda ogow oo Ceergaabo Laascaanood kama duwana. Cabdow, khalad xisaabku yuu meel kale kaa eegine. Laascaanood barag bay gacantooda ka baxda oo maanta dembi qaran ku jira, laakiin ayaa ku soo oogaya. Ciddii kusoo oogi lahayd baa loo baahan yahay, ciddii kusoo oogi lahayd tallaabada ka qaadi lahayd baa loo baahan yahay. Marka xaaladahani war Ceergaaba hadday gubato, Burcaa ku xigaysaa, Berberaa ku xigaysaa, Hargeysaa ku xigaysaa, meel lagu sii joogayaa ma jirto. Waxaan leenahay war dalku nabad buu u baahan yahay. Adduunyadan horumartay markaan dib yaro noqdo, hogaamiyaashoodu markay fashilmaan ay xilka qaban waayeen, xilkii ay loo igmaday ay ka qaban kari waayeen, way iscasilaan, way iskaga tagaan golaha, way banneeyaan. Madaxweynaha hadduu haysto iscasilaadda ceeb maahae, waxa weeye geesinimo uu qaado hogaamiyaha wanaagsan ee bulshadiisa lixjeclada haya, si aan bulshadiisa u kala burburin, haddii allaba kuu roon yahay nabadooda u noolaato, horumarkoodana uu sii jiro. Ceeb maa. Waxaan leenahay haddaa xilkii ku fashilanteen, waar dooro iscasili maysaanoo wayda aragnaaye, doorasho dalka deg dega ka qabta si dadku nabad ugu wada noolaado.